Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen oo walaashin Rumiyo inale. Marxaba, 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 ahla wasahla, marxaba bikum. Yaa iisoo dhawaada xabaabi fillah, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabnaa, inaguna caafimaad qabtiin baan rajeynaya. Iisoo dhawaada. Maanta walaashii maxaa inay wadaa? Maanta dhiirigelin yar ayaan wadaa iyo sabtidii iyo wixii aan qabtay, insha Allah. Howl badan baa la qabtay, wax badana lama qaban, wax badan waa la qabtay, ma fahanteen? Sabtida inta badan waxaa fiican haddaad aad ahayn dadka shaqeeya inaad iska nasatid. Marka aniga maadaama banaanka hadda aanan ka shaqaynin, waxa weeyaan guriga inta badan joogo, sabtidii Axadda wax badan ma qabto, aan dhardhaqida iyo ma aragtay aan ka ahayn wixii nadaafada. Marka laakiin deep cleanerka waxaan jeclaa inta iskuulka carruurta iga maqan yahay inaan iska sameeyo. Asxaabteeda, iisoo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, waa ina salaamaya. Waxaana leeyahay soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelkeeni. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka hee waxa weeyaan lagama hadlaan ya lisma weydiida, taas lisma weydiiyo soomaan. Maasha Allah, inta ii saarto ii timid waxaan leeyahay waa mahadsantiin, iyo inta ii imaan doontana waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Albeyt beytukum walbinta bintukum. Maasha Allah, meesha waxaan kuri weekendiga waxa weeye xalaytoo dhanaa laskaga baashaalaya, ilmaha iskaga baashaalayeen, familiga oo dhan. Miiska waa laska qaaday, dhulkaasaa la fafariistay, TV baa lagu daawanayay. Maasha Allah, bustayaasha iyo wixii iyo barkimihi adduunkii dhulkaa lasoo dhigtay. Waxa waaye hooyo maxaa laga rabaa shaqadeeda? Marka waa inay ka daba shaqeysaa asxaabta, ma fahanteen? Waa in laga daba shaqeeyaa ciidanka degdega ee guriga jooga, ciidanka qaska iyo qalalaasaha waa in laga daba shaqeeyaa, soo maa? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka daba shaqeynayaa. Waxaa rabaa inaan daahyada bedelo maanta. Daahyadan cabaar bay ku xirnaayeen, waa borbooreysteen. Insha Allah waa bedelayaa, qaar kalan ku xiraaya, qaarkana waa la furaaya. Stove ayaa buuxa, waa aragteen, lama deyn kara daahyada. Aniga ma ihi dadka daahyada mar walba badbedele ma ihi, laakiin maadaama stove uu jiro, stove uu buuxo, waxaan jeclahay daaha inaan iska bedelo. Marka cabaar joogo inaan dhaqo oo aan bedelo, mid kala aan soo saaraa, kii horena waa xareeyaa. Maasha Allah tabaaraka. Roogana waxaan rabaa inaan ka laabo meesha si aan daahyadii iyo adduunkii usoo furfurno. Isagana waa xaaqaynaa, waa duubaynaa. Marka insha Allah waa laabaynaa, meel baan iska dhigaynaa. Laakiin inta aada aan laabin ka hor, waa inaan marka hore aan huufurta mariyaa oo qashinka iyo stoofka o dhan aan ka saaraa, bacdayna aan iska laabaa oo aan meel ku tiiriyaa insha Allah. Marka aan hawsheeda dhamaystan aan soo celiyo oo aan dhulka usoo nadiifiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteed waxaa ina leeyahay iisoo dhadhawaada, iisoo dhawaada. Videoga waxaan rajeynaya inuu ina cajibiyo oo aad ka heli doontaan ayaan aad u rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Iisoo dhadhawaada ayaa ina leeyahay. Rooga markaan qaaday hoostiisa ayaan huufurinaya, xaaqaya insha Allah. Waa iska dhalaaleysaa meeshaas, laakiin waxa weeye wasakh, stove boor. Waxaan ku yidhi dhul baan deganahay, ciidda way soo gelaysaa, inkastoo hadda baraf noo da-ay, waan ka ladanahay ciiddii. Laakiin markaad guriga gacanta ku haysid, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday shan caruur kuu joogto iyo hadday lix caruur kuu joogto ma dareemeysid, maadaama oo adigu aad gacanta ku haysid, ma fahanteen? Marka maasha Allah, guriga haddii jeer waxaa fiican in gacanta lagu hayo. Inta caruurta ka kortay oo ka raaxaysta waxaan leeyahay raaxadiina Ilaahay ha inii ziyaadiyo. Inta sidayda oo kale ilmooleydana waxaan leeyahay Ilaahay hanala koriyo. Kursigaasaan soo jiidaya asxaabta, gadaashiisa iyo kan kaleba waa soo jiijiidaya, waa xaaqaya, gadaashoodan soo xaaqaya, soo nadiifinaya. Bambariska maraba bac meesha lagu soo siiyey majeedaan in wax la duubayo maba loo jeeda. Walaashin run indha adeeg waa la dhameeyay, ma fahanteen? Bambariska meelaha loo juqjuqada la geliyay aheede baf meesha isoo ii saaran yahay ba arkay, ma fahanteen? Marka waxa waaye, marka iska fiirsada meeshaan, waxa waaye bambariska waa lasoo gaday, saaka la keenay, ma fahanteen? Weli lama meeshiisa lama geynin. Marka meesha ku jiray hada meesha waa la hagaajinaya, moogtahay? Bafaa lasoo qaatay, kursiga lasoo kor saartay. In wax la duubayo aday ku taalaa, sheekaas run ma u taala. War waa ina salaama asxaabteeda, iisoo dhadhawaada. Waa iska soo maaha waxyaala iska dhaca waaye, iska normaal ah, iska dhaca waaye, wax ma ahan oo impossible ma dhihi karna, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada asxaabteeda, iisoo dhadhawaada. Waxaan jeclahay wax walba inala qaybsado. Waa kanaa daahiyada haddaan furnay, maasha Allah. Waan shabaga hoose waan dhaqayaa asxaabta. Kana waa birti weeyaan, birta waa iska tirtiraa aniga, waa ujeedaan asxaabta, birka boor baa ka buuxa, ma fahanteen? Maasha, markii birta lasoo furo ani waxaan jeclaa inaan iska tirtiro. Waa inaan tusi doona wasaqda ka baxaysa birta. Boorka feeriya, madow iyo wasakh ayaa birta saaran oo ka buuxa, waayo stoofka aad ka tirt, aad daaha ka waxaynaysidba iyaduu ka buuxaa, soo ma jeedid?
Waxa madow kasoo baxaya, bismillah, maba inii muuqda, weli iniima muuqdo, madow badan ayaa kasoo baxaya, asxaabta. Waa kana daaqadii, waa tan, maasha Allah, waa lasoo nadiifina, waa lasoo dhaqaa iyadana, waayo boorka waa ka buuxa iyada naftirkeeda. Baraf ayaa banaanka ka da-aya, laakiin gudaha gurigaaga gudihiisa baraf ma laha. Stove ayuu leeyahay stoveka. Marka ha arkin, ha dhihin barafaa jira, stove ma jiro, no. Barafkaas stovekii barafka ka horeeya ku dhegan, ma fahanteen? Stoveka meeshaan maba meel ka yimaado ma naqaana, waa soo da-aa sida roobka u da-aa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa sameeyey daaqadihii oo dhan waa soo tirtiray. Wixii waxaan ku dhahay ilmaha guriga ku jooga waa iska taataabanayaan, meelahay marmarayaan. Ana ilmihii guli waa yaryaryihiin, maasha Allah, la mubaarak. Marka waxa weeyaan gacantan waa ku hayaa, weli ma sii daynin, laakiin waxa waaye marmaraa markay ay arkaan sharqan iyo banaanka ka maqlaan big, waa la ordaa, daaqadihi dhadhab lasoo siisanaa, ma fahanteen? Marka waa in mar walba aad ka daba waxaysaa oo aad ka daba tirtirtaa, aad ka daba shaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhawaada, asxaabta. Subscribe-ka channelka waxaan ku leeyahay saar, percentage-ka subscribe-ka saarta iyo percentage-ka aan saarin, yacni dadka saaray tirada iyo dadka aan saarin. Dadka aan subscribe-ka ii saarin baa badan. Ii saar subscribe-ka, waxa weeye waa gar walaashahay, ma fahanti? Haddaa ii saartid waxba kaama naaqusmaayo. Anigan dhiirigelina ii tahay iyo dardara ii tahay, adigana waxay ku tahay ajray ku tahay. Waa channelka, waa channel wax xun kama soo gudbiyo, mana kasoo gudbi doono, insha Allah biidni Illahi kariim. Waad mahadsantahay haddaad ii saartay. Haddaad ii saarin, waxaan ku leeyahay subscribe-ka meesha guduudan weeyaane, dhadhadhadhadhac kusii ya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha waxa weeyaan waan soo wada, waan soo jiiday hoostiisa. Waxa weeye wasaq ma laha, laakiin boor ayuu iska leeyahay, ma fahanteen? Boorkaas le laga waxayna waxa maalin walba waxa weeyaan waa la iska xaxaaqaa, laakiin marmar waxaa jirta ay iska soconayaan, ma fahantay? Oo boorka iyo wixii ay waxayn maayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhawaada, asxaabtayda. Waxaan oo dhan baan waxaan rabaa inaan stofta kiciyo. Maalin dhaweyd baan ka waxeeyey, laakiin tayfeyga iyo weli stof miiran weeyaan, laakiin derbigaas oo dhan maalin dhaweyd baan maasha Allah aan ka qaaday stofka. Xataa waxaa arkaysaa caara, arkaysaa caaro. Goormaa kugu dambeysay caaro? Dadka moodaya Soomaaliya keli inay caaro joogto. Yurub caaro waa joogtaa. Meesha haddaad 2 maalmood masixiin aada boorka ka qaadin derbiga, waxaa arkaysaa caaro caaro. Guri intee la villa Soomaaliya laga dhisanayaan ku dhaha walla TV-ga dushiisa iyo war intee ka timid bahasha, intee joogtaa? Marka meel walba waa joogtaa. Iyo soo dhadhawaada, asxaabta. Waa soo nadiifiyey, waa soo xaxaaqay, waa soo jajafay, waa soo waxeeyey. Barkimiyo weynaa iyo waxaada meesha ku celinaya. Joodariyaasha ii saaran hadda korna waa iniga faa'iideeyey. Ilmooleyda wuu anfacayaa, hadda ilmooley tahay wuu ku anfacayaa. Ilmihii wax mada kaaga daadiyaan fadhigii. Ani fadhigayga waa waxa weeyaan waa fadhi hore, laakiin waan dhaqaaleeya, waan iska hagaajistaa. De maasha Allah tabaaraka Allah, waxa intuu kuu shaqeynaya waa laga shaqaysiiyaa, soo ma? Maasha Allah. Marka waxa weeyaan wax tuurtuurista ma fiicna. Waxay kuu shaqeynayaan ilmaha iskaga korso, laakiin ani waa kasoo horjeedaa ilmaha wax xun ku dhex kori, ma fahanti? Wax iska nuuraya ilmaha ku dhex korso, laakiin oo wax oo dhammaaday oo eber noqday oo qaati bilaa taagan yahay, maaragta, ha ku dhex korin ilmaha. Waa ujeedaa, asxaabta, waa soo tirtiray leatherkii iyo meelahaasna waa soo marmariyay, waa soo tirtiray leatherka. Waxaan haystaa mara mahal kale oo leatherka gooni u ahaan ku tirtiro, laakiin haraka haraka baraka baraka meel dhihi jira, walaalayaal, iyo saxbal deg deg yaa waa ordaya. Waxaan ku dhahay waqtigaa aad igu yaraa qaaday inaan kariya layga sugaayo. Marka waxaan ku dhahay waa boobsiinaya, ma fahanteen? Duubitaankan maasha Allah tabaaraka Allah waayo. Waxaa is dhahay marka asxaabtaadana u duub, xoogaa dhiirigelin ha ka heleen, yaa dhib ha kugu ahaato, ruuna iska duub. Maasha Allah. Marka aad baa inii salaamaya, asxaabtayda, soo dhadhawaada. Yaa I love you all, wallahi billahi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta dambe weliba asxaab aad usii wanaagsan ay igu soo biirtay, positive ay igu soo biirtay, maasha Allah, dad wada positive, maasha Allah tabaaraka Allah. Kule wixii negative wax xanuunsan weeyaan, qof xanuunsan waaye, ma fahanteen? Dadka positive kan dad caafimaad qaba weeye anise ila tahay. Daahiyadana asxaabta aan kusoo guray, kuwaana ku xiraaya. Kuwii hore waxay ahaayeen soomaha kharays, hadda kuwaana xiraaya insha Allah. Maradaana waan dhaqayaa, qasaaladan kasoo ku dhaqayaa. Isla markii markaan soo dhaqana waan kusoo celina, waayo shabaga dambe weeyaan. Ani shabaga dambe anaa toshay, asxaabta, qaabkaasana u toshay. Hal xab oo weyn oo isku dhegan ayaan u toshay, maasha Allah, waana qurux. Daaqada banaanka markii laga arkayana waa aad buu u qurux badan yahay. Inta badan daaqadaha ee guryaha Soomaalida iyo Afrikaanta iyo markii banaanka laga arkay daaqaduhu waxa weye daaqadahooda waa foolxumo, waa aragteen, daah si u qaab daranaya, daah saa u kala jeedi iyo daah qol walbaba kalar gooniyo ku xiran yahay, waxaas waaye. Marka laba cadaan aan ka dhigay, maadaama fadhigayga laba daaqadood uu leeyahay.
Oo anigu aan soo goostay marada, bacdayna aan toshay, maasha Allah, oo dee isagoo tolan aan soo iibin aan ka wadaa, saasaan ka wadaa. Ani wax ma toli aqaani, laakiin waxaan ka wadaa isagoo anaa yacni lahaa fikradda aan ka wadaa, laakiin gabar walaashay iyo tosha, maasha Allah tabaran darisnahay, Ilahay kheyr ha siiyo, maasha Allah. Markaan daahiyadii wixii lasoo xiray, waxaan sameynaya waa masaxayaa, waa soo masaxayaa, waa gabagabadii gunaanidkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Uunsi udgoon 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 yaa galabtii wacwac in yaro uunsiya iskaga shid, haduusa uunsiga ku dhaweynin, waxaana isku badin, wax yar un, wax yar un iskaga shid, waxa aan saa usii badnayn un iskaga shid oo hadduu ku dhibayo, haddii kalena waaba caadi, soo ma? Maasha Allah, unsigan aad ayuu udgoon yahay. Bismillah raxmaan raxiim, udgoon gurigoo dhan caraf aan yiri, maasha Allah. Gurigii markii aan soo dhameynay oo aan daahiyadii kusoo xiranay, waa kaasaas noogu soo baxay. Daaha shishe ee cadaanka ah ayaa inii sheegayay, daahayna dhahayay anaa soo tolay, uu isku dhegan yahay, laakiin kuwaasoo ka caadi ayaan suuqa uga soo gaday, maasha Allah. Waxa weeyaan daahyada khafiifka way ku anfacayaan gabare, daahyada culus iska daaya. Daahyada culus waana qarash miiran, waa qaali, maxay ahayto, waana mana qurxoonaba. Anaga quruxa moodana, qurux maaha. Daahiyada waaweyne Soomaalida iska joojiya, iska joojiya, ya iska joojiya. Haddaa rabto inuu gurigaaga qurux simple kugu soo baxo, model kugu soo baxo, iska daa. Daaqada kalena waa tan, asxaabta, aan laba daaqadood waaweyn ayuu leeyahay gurigeyga. Daaqada kalena waa kan, isku daah unbaa ku xiran, waa isku egyihiin, wax kala jaanjaana no ya way fahanteen malayna, waa isku kalar. Waa walaashin Romeo inale, waa ina salaamaya. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doonan, waxaa iniga tegayaa bitowfiiq wasalaam, yaa iyo nabad iyo barwaaqo meel walba adduunka ka joogto. Waxaan ku leeyahay, waxaan kaaga tegayaa fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.